Diini Dheere ayaa soo wactamaayo, waa jaanisaan siinaynaa, caawa waa gelinaynaa insha Allah. Soo dhowo, maxaa ku daraysaa?
Kulli waa dalaqdami.
Dalaqdam waa ku jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale.
Haa macallin, waa ku salaamay. Caawa Xasan Sheekh bay layfada saaran tahay, soo maaha?
Aadoo weyn.
Xasan Sheekh aniga waxaa igala daran Hawiyaha.
Xasan Sheekh lafsadiisa Hawiye maaha.
Haahe, asagu kuwa kaloo Hawiyaha ah oo dhowranahaya igala daran, kuwaasaa lumay. Nimankan Hawiye sidoodaba caqli ma lahan, ma xisaabtamaan. Bal Xasan Sheekh muxuu usoo kordhinahayaa? Kaaga darane way u jeedaan inay baaba'ahayaan Soomaalida la degan. Horta Raxan Weyn waa inay meel iska saaraan nimankan. Raxan Weyn waa inay dagaal u diyaar garowdaa oo nimankan iska dhicisa Hawiye. Wax qarxahaya iyo wax ololahaya iyo wax qabuuraha faganahaya waxaan ahayn lagama hayo. Marka Raxan Weyn waa inay diyaar garowdaa nimankan ay ka tashataa. Haddii kale waxaa la yidhi dhashaaday sugtaa xaajada dhowrataa abid nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed maal. Marka haddaad rabtaan ilmihiinu inay xarago ku noolaadaan, Hawiye iska dhiciya oo u diyaar garooba saa iska dhicin lahaydeen. Hawiye maantayto nafna xoolana ma hayo, ciidanna ma hayo, dadna ma hayo. Meel alla meel ay jiraan iyo waxay ku maqan yihiinna lama arko, waa baaba'een. Dadka la deganaa sida Mareexaan iyo Xawaadle iyana waa hoojiyey, iyagaa hoojiyey. Marka iyo Raxan Weyn. Marka waxaad yeeshaan nimankan ha la arko oo meelaha looga soo wada jeesto. Bal dadka ka soo horjeeda, bal fiiri hadda Deni iyo nimanka Majeerteen oo Puntland degan waxay ku nool yihiin barwaaqo. Qof kama dhinto, dhaawac ma gaaro, khasaara male, wadankoodu waa nabad, waa barwaaqaysan yihiin. Ogaadeen sidoo kale. Laakiin waa kuwaan Hawiye, bal tala ka keen adigu. Ayagu isuma roona, dariska uma roona, wax alla waxay yihiin lama yaqaan, amni ma yaqaanaan, maamul ma yaqaanaan, xisaabtan ma yaqaanaan, khasaare iyo faa'iido ma kala garanayaan. Waa kuwaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa nimankan ha dhowranina, inta diyaar garowdaan dhagaha ku dhufta wax allaale iyo waxaad aragtaan oo Afgooye iyo halaga saara meelaha ay joogjoogaan, oo hala tashado maamulkan Baydhabo ha xoogaysto, meel walba isku ballaariya, kana tashada. Wax qof dhintay soo lagama samro.
Nacam.
Hawiye saasoo kale uga samra, rajo dambe aad ka sugtaan aysan jirin. Ma rajaa idinka haysa hadda? Rajo ma lahan. Marka saasaan dhihi lahaa anigu Hawiye waa kasoo deeriyey, waa fiiriyey, waa fiiriyey, wax caqli ah iyo wax tala ah midna maaya.
Sababta aad uga dayrisay maxay tahay Hawiye? Dad sharaf lah ku jiray.
Wax sharaf loo ku jiraa ma jiraan. Hadday sharaf leeyihiin may soo baxaan. Reer Bani Israa'iil markii la nacladahayay oo ay gaaloobeen oo wax walba diideen, soo kuma jirin dad muuminiin ah oo reer Bani Israa'iil ah oo rasuulka iyo diintaba rumeeyey? Soo kuma jirin? Laakiin qaalib baa laga noqda, qaalibkaa la firiyaa. Hawiye qaalibkiisa wax allaale iyo waxay yihiin ma jirto. Dadna ma ahan, waa dad Ilaahay duleeyey, xisaabtanna ma yaqaanaan. Marka waxay la mid yihiin kuwa kii wanaagsanoo hadda ku jiraana wuxuu la mid yahay kii reer Bani Israa'iil ka soo baxay oo rasuulka iyo diinta soo raacay oo kale la mid yahay. Muxuu soo kordhinayaa? Waa salmadoorshi, laakiinse waa ahlu janno, waa muumin. Kaas muxuu qabanayaa marka? Say u dhan yihiin Hawiye the majority marka la fiiriyo, waxa adduunka waxaa lagu xukumiyaa qaalib. Marka la fiiriyo dadnimana ma lahan, caqlina ma lahan, xisaabtana ma lahan. Waana ka tirtirmahayaan after 20 years waddanka way ka tirtirma, waxay noqonayaan minority. Waayo way u muuqataa inta ka dhimata waad ujeedaa, dadka la dariskaana waa bal hadda meel kale uma socdaan, waxay ku soo socdaan oo duulaan ku soo yihiin Balanbal iyo Caabud Waaq. Maxay kula soo socdaan? Qarax iyo dhimasho iyo barakicin iyo bay kula soo socdaan. Waxay ku soo socdaan xukuumadda Baydhabo iyo Koonfur Galbeed bay ku soo socdaan iyo reer Mayland. Meel kale uma socdaan. Maxay wadaan? Qarax iyo ayagoo argagixise ah iyo ayagoo oo dowlad sheeganaya iyo ayagoo oo nooc kale ah. Maxay wadaan? In ay rabaan, waxay rabaan inay dhulka Digil iyo Mirifle ka qaxiyaan oo iyagu degaan bay rabaan. Waa cidlo Masagawaa iyo Xarardheere iyo ilaa iyo meesha la yidhahdo Hobyo, waa cidlo, wax jooga male. Waa soo socdaan.
Cadale iyo haddaad aragtid meesha lagu leeyahay hadda Warshiikh iyo Aadan Yabaal iyo 10 qof, 10 qof ma joogto, 10 qof waa ebir, waa laba buush baa ka dhisan iyo afar qof, iyo afar qof baa degan, waa wada noocaas oo kale. Marka anigu Hawiye baa kasoo deeriyey, Hawiye ha layska dhiciyaan dhihi lahaa anigu.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Digil Mirifle Etoobiyanu raaco yidhi, isagii saaxiibadiisu waxay ku eedeeyeen in cadowga dalka ay soo horkaceen dadka reer Maryland iyo Lafta Gareen, laakiin hadda wuxuu leeyahay Etoobiya ha layla heshiisiiyo. Sidee isu waafajin kartaa sidaas?
Ma maqashay marka la yidhahdo ii sheeg gacantii aad goyn weyda waa la shumiyaa, ma maqasha? Waxaa weeye markii Digil iyo Mirifle awood u waayeyba wuxuu rabaa dhanka Etoobiya inuu ka soo maro oo Etoobiya inta la heshiiyo lagu dul heshiiyo Lafta Gareen asaga la isugu tago, intaasuu rabaa. Waa SSDFT Siyaad Barre ku dul heshiiyey iyaga oo Balambal iyo haysta Galdoob oo ku dul heshiiyey oo kale oo jamhaddii SSDF kulligood ay usoo galeen Siyaad Barre, saasoo kale weeye, saasoo kale uu rabaa macnaha inuu sameeyo. Marka waa ognahay taatiikaas, laakiinse Itoobiyana aamini mayso. Way ogtahay Xasan Sheekh inuusan dowladna wadin, wax kalena wadin, aaminana mayso. Inuu beenlow khaa'ina yahayna way ogtahay. Baddii awasagu heshiiska la galay buu hadda wuxuu rabaa iyo wax meela la taagan yahay, waxba kama ogeyn iyo Etoobiya cadow ah iyo bal aqliga lagu sheegayo Kenyana ay ku noqotay muuminiin, Itoobiyana ay ku noqotay cadow. Yaa loo sheegaya? Kenyahaba sheeganaysa dhulkii Soomaaliyeed oo Kismaayo kama soo degi kartaan dadkii ku leh. Yaa loo sheegaya warkaas?
Waay.
Waa sheeko la yaab leh.
Waay.
Hase ahaatee
Dowladdii Farmaajo waxaa lagu eedeeyey qubuuraha hadda la faagayo in ay doonaysay inay dhisato hoteello ay private ka dhigato, qaas loo leeyahay. Taa adigu ma aaminsan tahay?
May ka dhisato? Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay, nin baa wuxuu dhacahayaa guri islaameed, markaasuu oo guriga maxaa u dhacaysaa? Hebel oo dhintay oo iga horreeyey baa rabay inuu dhaco. Oo seebuu rabay inuu dhaco, muxuu dhici waaye? Marka qof dhintay iyo qof maqan bay mara gashadaan. Waxay yidhahdeen Generaal Yariisow miyuu ahaa? Yariisow baa, Injineer Yariisow baa rabay inuu dhulka iibsado oo waxaas rabay inuu ka samaysto. Marxuumkaas dhintay bay dusha ka saarahayaan, dembi uusan gelin. Oo odayga doqobay oo sheeganaya shiikha ayaa la soo taagan meeshan marxuum dhintay wuxuu leeyahay waan madaxweyne ahayn. Madaxweynaha hawshan hadda wata ninka la yidhahdo Yariisow ma madaxweynu ahaa mise Farmaajaa yidhi dhul baan anigu rabaa? Ruuxaasoo kale wax lagu hadla maaha. Dadka bal wax loola imaanhaya fiiri, waxaasoo kale wax lagu hadla maaha. Dhul baa la dhacahayaa, dan guud baa laleeyahay waa laga samaynhayaa, waa qabuuro, dadkiibaa qabuurahoodii la faagahayaa. Dad waxaa jira xataa ciiddaa ka badanoo qabuurihoodii aan garanaynin meeshay ku aasnaayeen. Inay meeshay ku aasnaayeen waa garanayaan, laakiinse meelay ka ahayd ma garanayaanoo wixii waa muddo dheer ba wax lagu aasahayay. Markaasaa la leeyahay lacag. Hadda waxaa la yidhi bacda lagu ridahayo meydka lafahiisa waa bac ay soo diyaariyeen baa la yidhi oo habaysan oo ayagu ay keeneen baa la yidhi. Bay dhaheen bacdaas keliyaha meydka lafihiisa lagu ridaya. Baabuurka qaadahaya waa bas ay iyagu leeyihiin baa la yidhi meydka markii la soo bixiyo. Meesha layska soo diiwaangelinayay meel baa jirta marka meydka lasoo baxaysa iska soo diiwaangelinaysidoo aad sheegaysid meydkaaga iyo qofka aad rabto inaad la baxda iyo asaguna waa lacag. Godka la gelinayo waa $150 isaguna. Wixii oo dhan waa wada noocaas, meel kale kuma aasi kartid. Hadda dad baan maqlaya diyaaradaha lagu qaada, si lagu qaadan ba la yaabanahaba. Marka sideedana Hawiye anigu waa bartaba, ninka BM wax ku liqsiiya ayay yaqaanaan oo ammaanaan. Ilaahay baan kugu dhaashee, maalin walba Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo haystaan. Weliga ayagoo Cabdullaahi wax ka sheegaya maaragta? Weliga ayagoo Cabdirashiid wax ka sheegaya maaragta?
Waa iska dhiciyeen Majeerteen, meel bay iska saareen.
Cabdillaahi Yuusuf muxuu u dhimay?
Sidaas dar Cabdullaahi Yuusuf wuxuu u dhima ayaga oo leh aryaha daarooda tahay iyo dooni mayna waxaan ayuu BM ku liqsiiyey madaxtooyadiina gala. Dowladdiisiina sida kaniiniga uu BM ku liqsiiyey, federaalkii uu rabayna waa hirgeliyey. Idinkana wuxuu yidhi baraxley ma soo dhaafi kartaan. Bal dastuurka la qoray waxaa ku qoran laba gobol iyo baa ugu yar wixii maamul noqon kara. Haddana fiiri, ayagu labadii gobol gacan kuma hayaan. Yaa heerkaas mariyey? Majeerteen baa mariyey oo saas u galay. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan bay dheheen. Dastuur idinka waxaan idin ogolnahay dheheen gobol iyo bar in ay noqoto maamul. Dastuurkana waxaa ku qoran laba gobol iyo bar ama ka badan, ama laba gobol iyo bar. Maya, waxaan u socdaa laba gobol baa dastuurkana ku qoran. Bal ka war dastuurka jinni la arag ba wax qaatay maalin ba qof baa nooga soo warramayo dhahay saasaa ku qoran. Annagu maba naqaanba wax ku qoran. Marka waa wax la yaab leh, wax la yaab leh weeye. Itoobiyaanka yaa keenay ma yaqaanaan. Itoobiyaanka Cabdullaahi Yuusuf baa keenay, ayaguna waxba kama qaadi karaan. Amisom Cabdullaahi Yuusuf baa keenay, ayaguna wax kama qaadi karaan. Been iyo bakti bay isu sheegeen. Xasan Sheekhna dadku maa weelinhayaa, khaa'in Ilaahay ka furtay weeye. Laakiinse wax walba waxaa igala ayaan daraa aniga. Xasan Sheekh waa shakhsi ee nasiib darrada Hawiye ku dhacday baa anugu la yaabanahay. Say u dhan yihiin nasiib darra ku dhacday.
Waayo, dowladdii Cabdillaahi Yuusuf intaanay imaanin ka hor Soomaalida calanka buluugga maxay uga taagi waayeen Villa Soomaaliya 91-dii kadib?
Waxay uga taagi waayeen Hawiyaa ku heshiin waayey. Iska dhaaf Hawiye, Habar Gidir baa ku heshiin weyday. Markaasaa waxay isu laayeen hogaamiyahoodii dhammaa oo Caydida ayagaa dilay. Ma yaqaanaan waxaa imaanahaya ee waxay rabaan keliya in ay ayagaa isfiirsanahaya oo isku laynhaya. Marka heshiiska ayagu ku heshiin waayeen ayaa keentay in ay ilaa iyo Cabdullaahi Yusuf ka hor aysan madaxtooyada cidna fadhiisan.
Waayo, Etoobiya oo la leeyahay waa cadowga Soomaaliya, ma moodaa wakhtiga aad sheegaysid in calanka Soomaaliya ay madaxtooyada ka taagtay, iyadoo Soomaalidu 91-kii ilaa iyo 2007-dii ay ka taagi kari weyday madaxtooyada Soomaaliya?
Itoobiya waxay joogtay waddanka ilaa iyo 2006-dii. Weligood iyo allahood ciidamada Itoobiya oo shacab Soomaaliyeed tuuriyeynayaan lama arag. Ciidamada Itoobiya oo gabdho kufsanaya lama arag. Ciidamada Itoobiya oo qabiil lagu eedeynayo reer hebel bay la safan yihiin la leeyahay lama arag. Intaasba waxay ku caddahay Kenya. Kenya inay qabiil la safan tahay, in ay dadkii reer hebel iyo reer hebel isku dirayso, inay diyaaradihii ka celinayso, inay shacab duqeynayso, inay gabdho kufsanayso. Intaas oo dhan baa Kenya lagu hayaa. Dowladda Xasan Sheekh hadda hogaaminayo oo federaalka sheeganaysa ayay magaalada Kismaayo ka celisay generaaladii ka socday iyo wafdigii ka socday oo dheheen kama soo degi kartaan. Ma fahanti? Cadow maahan Itoobiya, cadow ah marka nala leeyahay. Itoobiya iyo annaga sidanadaba dadkuna waa og yihiin. Hadda Xasan Sheekh soo muusan dhihin Itoobiya waa cadowga Soomaaliya? Soo dad badan umaysan dhihin cadowga Soomaaliya weeye Itoobiya? Yaa diiday? Shacabkaa diiday. Shacabka ayay warna dhaafa, waxaad sheegaysaan garan mayne. Itoobiya waa isku dhiig baana, Eritrea isku dhiig baana, Jabuuti isku dhiig baana, Suudaan isku dhiig baana. Dadka waxaa la fiiriyaa kalarkooda iyo sinjigooda la fiiriyaa dadka is yihiin. Marka annaga iyo Itoobiya waa isguursanaa, weliba Oromo waxaan nahay isku dad, isku dhaqan baan nahay, dad muslim ah weeye. Muslimka Soomaaliya jooga kan Itoobiya joogaaba ka badan. Wax midabka annagu waa isu egyahay, waxaan ku kala duwannahay male. Haddii xataa aan isqabsanno isma gumaysan karno, maxaa yeelay dad waxaa nahay isku nooc ah. Dadka kala kalarka ah ayaa la yidhahdaa waa isgumaystaan. Hadda reer Yurub miyaa isgumaystay? Weligaa reer Yurub isgumaystay ma maqasho. Mar waa jirtaa dagaal dhex maray ayaga oo isku haysta xukunka oo dhahaya anagaa waddanka ka talinaya, anaa ka talinaya. Laakiin reer Yurub isgumaysta weligeed lama arag. Yay gumaystaan? Dadka jaadadka kale ah oo maaragtay kalarada kale ah, sida maaragtay Carabta iyo qolyahan kale oo Laatiinka iyo maxaa Afrikaanka iyo waxyaalahaasaa gumaysta. Marka annaga iyo Etoobiya isku jaad baana, maxaan isgumaysanaa, maxaan cadow isu noqonnaa? Etoobiya iyo Soomaaliya, haddii ay ciidamada Etoobiya weligood joogaan Soomaaliya, cid ka soo cabanaysa hadda yaa laga codaa mataqaanaa? Xataa Jabuuti marmar baa laga codaa, la yidhahda Ismaaciil Cumar Gelaa ku shaqaysanaya, laakiin Etoobiya marna lagama cawdo. Kenya laga cabanhayaa, Uganda laga cabanhayaa. Weligaa maaragtay ciidamada Etoobiya oo leeyahay goor bay kufsadeen? Weligaa maaragtay ciidamada Etoobiya oo shacabka Soomaaliya dhagax tuurhayaan? Ma jirto. Etoobiyaanka iyo Soomaalidu waa isku dad, dad isku dad ahna isma gumaysan karaan, colaadna isma qaadaan.
Waay.
Laakiin Kenyaatigu waa sankudhuudhi, halkaasuu taagan yahay.
Waay.
Dadka ku kalara ma ahan, cuqdad buu qabaa. Haddaad fiirisid adoo shacab, wuxuu leeyahay weena darow mimi.
Waay.
Macnaha wuxuu ka wada waad yasaysaa.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ayaanu rabnaa buu yidhi. Soomaaliya way dhammaatay. Isaga iyo Xamse waxay tilmaameen riyadii teendhada. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi teendhada ha la burburiyo, daarna ha laga dhiso. Doorasho nuucee ah ayuu geli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka, ra'yigaaga ugu dambayn?
Xasan Sheekh doorasho wuxuu geli doonaa tii oo isagu ku yimid oo kale ah, oo baarlamaanku wax soo xuleen, weliba ka sii darane tii 16-kii oo kale ayuu geli doonaa. Soo tii hadda ugu dambeysay oo Farmaajo, soo laba magaalo laguma qaban doorashada baarlamaanka. Hadda tookada soo socota lagu qaban mahayo, waxaa lagu qabanhayaa hal magaalo. Kasii daran bayna ku imaanaysaa. Cidda uu kubadda u sallaxahayana waan aqaanaa. Meeshaan waa la kala adag yahay, boqortooyaa jirta, dadku kala nasabsan, isku nooc maahan. Boqortooyadan Majeerteen buu meesha u sallaxahayaa Maxamuud Saleebaan, mana diidi karo, waadna arki doontaan. Deni baa nigist presidenti ah. Xasan Sheekh hadda nigist presidenti Deni baa ah, waa la ogyahay, waadna arki doontaan. Marka addoon si kasta ha noqdo, semberi waa addoon, meeshiisii uu ururhaya. Marka Xasan Sheekh waa noocaas.
Yaa addoon ah? Yaa addoon ah marka?
Waxaa addoon ah nimanka Hawiye, addoommo ah, say u dhan yihiin waa addoommo.
Ay Addoommo u yihiin?
Waxay u yihiin Majeerteen bay u yihiin, ka sokow Maxamuud Saleebaan bay u yihiin.
Sabab?
Haddee wayba ahaan jireenba, miyaysan addoommo ahaan jirin ay leeyihiin Maxamuud Saleebaan oo Boqor Cali Yuusuf iyo wiilkiisii aabihiis Yuusuf Keenadiid iyo Cali Yuusuf labaduba qabiilka keliya oo la dhaxlay iyaga oo nool oo la kala dhaxlay waa iyaga. Markii ugu horreysay waxaa gumaysan jiray oo haystay Yuusuf Keenadiid, kabacdina Yuusuf Keenadiid markuu dhintay waxaa dhaxlay Cali Yuusuf. Adiga marka nin dhaxal loo helay miyaad adigu rajo ka sugaysaa marka oo intaa gumaysi kusoo jiro madaxa qaraha looga jabsan jiray?
Qara'a looga jabsan jiray ah madaxa qaradameer.
Haa, qaraha looga jabsan jiray madaxa.
Qaraxa.
Heerka la gaarsiiyey.
Qaradameerka oo Mudug iyo ka baxaa adag.
Qaraadameerkaad aragtay baa inta madaxiisa la dhigo oo gardaduub la gacmaha loo xiro oo beerbeer loo jiifiyo, barta jeegada ah asagoo beerbeer u yaalla baa barta jeegada ah qaradameer looga dhufanhayaa bash. Markaasaa qarahaasu markuu kala dilaaca la cunhayaa isagiioo meesha dhabacan. Ma garad madax adag kaadoogayaa ogaala. Markaasaa nin saas loo geli jiray.
Maxaa la leeyahay madaxa adkaa?
Aa, madax adkaaba leeyahay adoogaya.
Ma subagu marsaday maa laleeyahay?
Ya.
Ma subagu marsaday miyaa laleeyahay madaxiisu adkaa?
Masuug adoogaya ogaala. War wax muxuu ahaa? Masuug buu marsada. War waa xoordubur, xoordubur wey. Xoordubur ma taqaanaa?
Ii sheeg.
Xoor ma taqaanaa, xoor?
Sheeg adiga, dadka u sharax.
Xoor waxaa la yidhahdaa baalkan maaragtay xoorka ah oo gaaban oo masaska cuno oo libaaxa hadduu arkala diriro oo madaxa adag oo haddii la dilayo maanta dhan aysan waxba karin.
Dagaalka badan.
Haa, bahalkaa arkaysiyo xoorduburkaa tib haddii madaxa lagala dhaco tibtaa jabaysa, moogta asaga waxba kama tarayso. Waa bahalkaas oo wuxuu cunaa maali aboorka iyo waxyaalahaasna waa cunaa. Meelahaasuu taagan yahay oo orod dheerna ma lahan, cid ku dhacdana ma leh. Hadduu dhaho aad oradid, qofka caadiga lugeynaya kama orod dheera.
Mana wax dili karana lama arko. Libaax hadduu yimaado oo uu yidhahda cuntid ma karo, jirkiisu waa adag yahay, madaxiisu waa adag yahay. Haddii tib lala dhaco ma dhimanhayo weligiis, tibtaa jabaysa. Haddaad dhagax madaxa uga dhufatid, dhadhaabo, haddaad madaxa uga dhufatid dhagax Dhadhaab ah, ma jabahayo, madaxiisu waa tubtiisii. Marka dadku xoor bay yidhaahdaan, laakiin Majeerteenku waxay yidhahdaan xoor dubur. Ma garad?
Marka ilmihii Cali Yuusuf iyagoo meesha fadhiya xafladda ay madaxa ay qara kaga jabsan jireen miya, qara dameer?
Haa, isagiyo inta war aniga i fiiri wey, aniga i fiiri. Ninkii buu seexiyey. Markuu seexiyey buu inta soo qabtay buu madaxa bush, hadda labada gamcood buu ku qabanayaa qaraha madaxa rig, markaasuu dhinac uga fanayna, suu soo qabtay, suu rig, suu haddana rig, markii dambe halkaa jegada uga aada bush, qara dameerkii kala jaba. Markaasuu adoogaa iyo awowgaa alla gubar, wax waa wax hordubur madax adagkaa waryaa, ma subag gumarsadaa, subag gumarsadaa.
Haddana qarihii ay isu dhidhiibayaan miya, boqorow hoo qabso?
Qarihiiba isagoo meesha yaalla la cunaya qarihii. Nin baana meesha madaxu, nin baana sakari adaho isbitaal waxuu qaadayaysan jirin, qarihii baa lagu dulqunhaya.
Boqorow hoo qabso oo madaxiisaan ku jabinay isleeyihiin miya?
Markaasaa Haa, war xoorduburba wey, wax balaaya qulata ha war boqor waaba saliid buu marsadaa, musubag buu marsadaa wax. Marka nin saas loo geli jiray oo aabihiis laga dhaxlay baa waxaa la rabaa maanta nimo laga sugaaya iyo rajo. Ma ninkaasaa caqli iyo maskax yeelanaya oo dadkiisa ku badbaadiyo, mise ninkaasa dad iska dhicinaya?
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee markii Garow uu tegay waxaa la yidhi karbaashkii awowga lagu garaaci jiray unbaa lagu tusayaa, soo bax. Wuu ka xanaaqaa la yidhi, cashadiina wuu diiday. Warkaasi ma haysaa?
Haa, waa jirtaa. Waa markii la dhihi jiray cashadu ka soo carara. Marka Nimanka sababta uga soo cararay waa lala shiray.
Sababta uga soo carara maxay tahay?
Waxaa la yidhi taariikhdii waxaa lagaaga warramayaa baa la yidhi Sacad ay ahaan jireen iyo wixii ay samayn jireen iyo qaabkii loo geli jiray baa lagu tusayaa baa la yidhi.
Iyo Cawaalo Wardi iyo gabayga Cawaalo Wardi oo kale.
Iyo Habargidir Iyo Cawaalo Wardi iyo ninka la yidhaahdo magaciisa Ilaa iyo nimanka ugu daran oo madaxa laga gumaysta waa ilaa iyo boqortooyadu waxay ka talinaysay xataa meeshaan la yidhahdo Ceelbuur way ka talinaysay mogta iyo Xarar Dheere iyo dhulkan ilaa Ceeldheer.
Faarax Shuur.
Marka gebigooda dhan waagaas baa la haystay. Marka waxaa la yidhi taariikhdii baa lagaga warramayaa, adiguna wax halka la yidhahdo isheeg aad ka qaban karto meeshaan ma lahan, ha ku dhex halaabin baa la yidhi meeshaan. Annaga iyo Mareexaan baa ishaynee, adigu waxaad yeeshaa baa la yidhi, ha ku dhex halaabin meeshaane, isaga bax. Marka taariikhdii markii dabcan looga warramo oo maaragtay cashadii loogu yeeray baa cashadii ka carara. Marka Cawaale Wardi asagu bilad buu helaa, laisma lahayn bilad buu helayaa mogta.
Cawaalo Wardi Sacad buu ahaa mise Ma Jeerteen horta?
Sacad buu ahaa, Sacad.
Haye, muxuu bilad ku helay?
Biladda wuxuu ku helay waxaa la yidhi gabyaaga ayaa lasoo aruurinhayaayoo ninka ugu gabay fiican baa la fiirinhayaa. Marka meeshii baa la isugu yimid. Markii la isugu yimid meeshii ayuu niman baa gabya ayaa yimid. Nin la yidhahdo Faarax Shuuriye oo cayr ah baa waxaa la yidhi ha gabyo. Markaasaa Faarax Shuuriyaha reebtay oo ahay Majeerteenku inta laaluusheen bay waxay yidhahdeen ha hadli. Waa yahay buu yidhi. Markaasaa waxaa dhacday nimankii Majeerteen iyo wixii markii meeshii yimaadeen oo niman gabyaa ah keenaan, nimanka ka gabyeen oo la dhegaystay.
Talyaanina way keeneen.
Haa, kuwee keenay? Maxay keeneen?
Talyaanina way keeneen soo maan bandhigii Hobyo?
Talyaaniga bandhiga wada soo maahan. Marka markii waa marka qaraha madaxooda looga ismar maahan, waa oo kala dambeysay. Marka waxaa la yidhi Qolo walba gabyaageeda ha keento. Waa gagabiye. Marka gagabiye nimanka la yadogaaya waa ruuxu gabyaasana, ruuxu waa balaayo. Cawaale Wardiya meesha ka soo kacay.
Haye.
Islaantaydii sabiil dheere. Markaasuna kama sheegi kara meeshaane, waxbuu ka kaca. Ummaddii meesha joogtay ka gar iyo ka gar ayay qosol la daadata. Markaasaa waa la yaab, ruux ayaa meesha keenay, ruuxaana muxuu ahaa? Bale Talyaanigii waaba sacbiyaba, baraawo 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 Cawaale Wardi. Ilaa Talyaanigu wuxuu fiirinayaa dadka qosol lehaya, waxa ka qosli siiyey ee ma yaqaan murtida.
Talyaanigii wuxuu yidhi baraabo Cawaale Wardi muu yidhi baraabo.
Ah, bravo bravo Cawaale Wardi. Ila liidka wuu haystaa moogta, nimanka gabyay wuu wada fiirinaya Talyaan, dadka ishooda u fiirinaya, ma garan. Marka maanta dhan nimankan gabyahaya.
Biladii Cawaale Wardiyaa la siimiyaa islaantaydii? Waxaa lagu siiyey maxay?
Biladii Cawaale Wardi baa qaatay. Majeerte maalinta laga boorays.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda isagana biladii madaxweynayaasha qabuura faaga muu rabaa inuu qaato? Baraabo Xasan Sheekh.
Baraabo Xasan Sheekh buu rabaa isaguna inuu qaato. Marka waxaa weeye hadda bal nimanka ka waran, waxaa gebigooda dhan waxaa loo diiday in ay gabyaan, heerka la gaarsiiye ka warran gumaysigooda. Marka waa mid la laaluusho iyo mid waxaa laga dhigay la yidhaahda ma hadli karta, haddaa hadashid waan garaacaynaa. Marka nin aabbihii marka madaxiisa qara lagu jabsan jiray oo la soo dhaxlay oo wax allaale iyo wuxuu og yahay aysan jirin, miyaa iska dhicinahaya ninkii dhaxlay, ninkii dhaxl isagoo nool nin la dhaxlay? Ileen addoommada soloma, addoommada markii ninka boqorka uu dhinto, boqorka soloma dhaxlo.
Ha.
Boqorka dhaxalkiisu waa dadku gumaysan jiray, soo maaha? Marka nin la dhaxlay oo lasoo dhaxlay gebigiisa dhan ayaa wuxuu rabaa maantayto inuu dad u taliyo. Muxuu u talin oo weliba u taliyo ninkii dhaxli jiray? Ya ninkii dhaxlay oo saamiga u helay. Marka
Ma waxaa laga qaadi jiray sadamaal lahaa baashii saanya meel laga Sado, ha, sadamaa laga qaadi jiray, sadamaa laga qaadi jiray.
Sado, sado. Sado. Sadaa Laga qaadi jiray.
Waay.
Aa, sadaa laga qaadi jiray.
Abaahi weyne meesha ay dhahaan ee ku taalla gobolka Mudug maxay ku baxday?
Abaahi Weyne hadda geli mayna, taas waa Majeerteenka dhexdiisa.
Okay.
Marka waxaa weeye nimankan waa nimankaas addoommada ah, nin addoon marka ah oo aabihiis addoon ahaa oo wax allaaliya wuxuu og yahay aan la arag.
Laakiin ma Macnihii ma jirtay qof la dubay hadda ka hor?
Miyaa rajo ku Waxaa marka godka inta la geliyey, dabka inta lagu shiday, dhuxulaa laga saaray.
See loo dubay qof nool?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qof nool dabka mataqaan, dabka inta god baa inta la qodo oo dhuxulihii laga saaro baa qofka lagu ridayaa. Markaasaa qofkii murxahaya, qofkii oo muruxsan baa la sii daynhayaa. Markaasaa kaga sii daran indhaha xiran oo ma arkaayo wax meesha lagu riday iyo wax ku dhacay ma yaqaan.
Haye.
Markana qofkii baa lasii daynhayaa, markaasuu cararhaya, dadka ku dhex cararhaya isagoo guban. Aayar bay qaxayaan gebigooda dhan. Waxay markay arkaan qofkan saan u dhowr, maxaa saan kuu galay, waa qaxayaan.
Niman dadka saan yeela ayaa soo socdaa la leeyahay miya? Waa laga cararayaa.
Haa, ninkan meel baa inta loo sameeyey oo dab lagu shiday, rarankii baa lagu gubay. Rarankii marka la gubayana indhaha loo xiray oo ma yaqaano meeshu inay waxay ahayd ma yaqaano. Hadhow baa lasii daynhayaa. Hadhow ninkii kulligiis biyaa wada galahaya, biyihii baa kaga sii darane, lagama lama lama lagama daaweynhaye, waa la fajinhayaa. Markaasaa qofkii asagii meel walba madax ka socoto oo ordahaya oo guban oogan oo wax alaaliyo ayaa la sii daynaya. Dabkuna heer buu leeyahay, moogtahay.
Oo dadkan saas maa la yeeli jiray ra'iisul wasaare Rooble iyo dadkan?
Mar haddii Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Hadi madaaba boqorto gumaysiba madaaba nimankan waxay soo mareen ba, waxay soo mareen waxaan arag la maqal weeye. Waa markay leeyihiin biriqda raac, buqdu waa been, biriqda raac ay leeyihiin, oo ay qoryaha kadbaha qoysta, kadbaha qoysta miyaad maqasha?
Macnaheedu waa maxay biriqda raaca? Aha, macnaheedu waa maxay?
Xabad baa lala dhacahaya, iyaguna waxay u haystaan xabaddan dhuuso. Waxay u haystaan dhuuso, ma garad?
Maxay leeyihiin marka?
Biriqda raac, buqdu waa beene, biriqda raac. Biriqda waxaa weeye ardabka kusoo ridaya, dabka raac, dabka macnaha meesha dabka kasoo ridayo aad weeye. Marka xabadda waxay u haystaan nimankan weliba xabad ma arag, ma yaqaanaan. Marka xabadda lagu rido, xabaddu sooma iftiin sooma lahan?
Ha.
Iftiintaas bay waxay leeyihiin biriqda raac, meesha biriqda kasoo dhacaysa aad weeye. Markaasay soo gelahayaan meesha bay ku le'anahayaan.
Buqda Buqda waa beene, saasay leeyihiin.
Haa, buqdu waa beene. Markaas waxay leeyihin war waa dhuuso, war waa dhuuso, war wuu dhuuso. Xabadda dhawaaqeeda dhuuso oo la moodhayaa. Marka jinni iyo balaayaa ka raacday meeshii, waa gebigoodii dhammaan waa ku baaba'een markii dambe.
Kabdaha dhuuqsada may dheen?
Markii dambe.
Kabdaha.
Kadbaha qoysta, haa, kadbaha waxaa la yidhahdaa awrta marka la raraayo, maaragtay, wax laga xijiyo rarka oo la saaro maaragtay.
Ha, rarka qoysta Ah.
Bustaha la huwiyo ratiga, maaragtay, Marka la raraayo.
Waa oga. Kabdaha qoysta macnaheedu waa maxay? Maxaa loo qoynayaa?
Bustaha ma taqaanaa bahal sida bustaha oo kale oo ratiga marka la raraayo la huwiyo?
Haa, waa aqaanaa. Waa si fiican, waa la Cawskaa laga sameeyaa, haa.
Ya. Cawska iyo laga sameeyo. Marka Kadbaha qoysta marka waxaa weeye kaasay qoysanahayaan.
Mayraxda.
Markay qoystaan waxay isleeyihiin dabkaa ku baktinaya, dabkuna waa xabad. Markaasay kadbaha qoysta, kadbaha qoysta, kadbaha qoysta, war waa dhuusahaya, dhuuso daarood weeye. Eber markii dambe waxay dheheen raaciye caadiya ha noqonaynaa bay dheheen, raaciye caadiya baa noqonaynaa bay dheheen. Keliya Hawiye waxaa ka badbaaday nimanka la yidhaahdo Wacbuudhan iyo Harti Abgaal, ma fahante?
Sax.
Ilaa iyo nimanka la yidhaahdo magacooda ii sheeg, Wacaysle haddaad maqashid, Habargiir haddaad maqashid, waxa oo dhan boqorkaasa haystay. Markaasuu haddana kaaga sii darane, ninka ugu darnaa waa ninkii dhaxlay. Ilaa ninka odayga ah hore waxba ma geysanba isagu, xoogaa yaroo dagaalka ahoo biriqda raaca iyo kadbaha qoysta iyo mooyaane. Ninka balaayada ku dhigay oo dacarta uga dhigay waa wiilkii wax dhaxlay, wiilkii dhaxlay Ali Yuusufaha. Kaasaa balaayo ku dhigay. Waa ninka qaraha ku jabsanaya madaxa.
Ha, waa marka ay leeyihiin raqda kii dhigay miya?
Haa, marka ninka qaraha ku jabsanaya madaxooda waa ninkaas, waa Cali Yuusuf, ninkaasaa balaayo ku dhigay.
Taariikhda boqorow fardamirid maxay ku timaaday?
Boqorow fardamirid iyo fanjarayn iyo codkacfagis naga kala daah, haddaad naga dayn weyday mid un naga daah, weliba fanjaraynta naga daah. Marka Waxay ku baxay waxaa weeye boqorka ayaa wuxuu soo diray ciidan u soo diray.
Macnaheedu waa maxay marka?
Ciidankii baa waxay bilaabeen fardamirista iyo ninka inta loo yimaada waxaa leeyahay farduhu hameenkii bay daaqaan, maalintii ma daaqaan, moogtahay, maalintii waa harsadaan, hameenkii bay daaqaan. Marka fardaha ninka waxaa leeyahay nin baa inta loo imaado Habar Gidire ama baalka la yihahda Wacaysle ah baa waxaa leeyahay fardaha noo soo daaji hameenkii. Fardaha hameenkii mirashada waxaa la yihahda hameenkii xoolaha daaqahaya. Marka fardaha hameenkii bay mirahayaan. Marka ninkii farastiisii soo fardii ma mirahayo, naagtiisii baa la fuulahayaa, ma fahanti? Oodkiciina waa laga cunhayaa. Ma garad?
Waa garta, haye, ma fiicna, haye.
Marka Way soo dacwoodeenoo waxay dhaheen, boqorow, fardamaris iyo oodkacfagis iyo fanjarayn naga kala daah, haddaadan naga daynayn fanjaraynta naga daah. Macnaha oodkacfagista waa u dulqaadanaynaa, fardamarista waa u dulqaadanaynaa, laakiin naagaha keliya noo daah. Waa ka wadaa. Markaasaa kuwo kalaa loo diro, waxaa la yidhi, wareedhaha, nimankii waxaase reeray kacban hayaane, aada oo ka daaya fardamarista iyo oodkacfagista iyo waxaana laga daayay dadka oo dadka ayaan lagu tacadiyin. Waa taqaanaa boqortooyada Soomaaliya, Ingiriiska hadda markuu wadamada u talinhaya iyo sooma yidhahda dadka soo cawda, dadka laga daaya waxaas iyo xuquuqda aadanaha iyo qolyo doodahaya iyo waxaas iyo sooma jiraan. Saasoo kale waa kuwa loo soo diray xuquuqda aadanaha dooda oo la yidhi soo indheendheeya oo ka ilaaliya dadka yaana dhibaatayn. Markaasaa kuwii wax barti ka bilaabay ayagiina, soo lama rabin inay wax wanaajiyaan, ayagiiba waxay bilaabeen fardamaristii iyo odkacfagistii iyo fanjarayntii. Markaasuu yidhi, raqda kii dhigay iyo suldaankii layidhi reerka orda caymi iyo maxay ahayd raxaan ulaaleydan rogan raashinka iyo kaydka iyo maansadii rogan ahayd ima kala roona.
Wax iiroon ma lahan uu yidhi, kuwii hore iyo kuwii dambe.
Wax kuwii la soo diray iyo kuwii layidhi reerka caynsha waa suukaymid buu leeyahay. Marka way quusteen, bal iyagoo tabtii loo haysto yaa Ilaahay Talyaani keena. Talyaanigiibaa inta u yimid hadda markii Talyaanigiiyo waxaa diriray majeerteenkii la socday, markay dagaalameen ayaa waxaa laga adkaaday Cali Yuusuf iyo boqorkii dhihi jiray Boqor Ismaan, labadiiba waa laga adkaaday. Ma garat? Waa la qabtay, waa la xiray labadiiba.
Waaye, meesha la Dhuusamareeb ma soo gaareen majeerteenka xukunkiisa?
Maya, Dhuusamareeb ma soo gaarin, dhinaca xeebta ay xigeen, waxay aadeen dhinacaan la yidhahdo Hobyo, Xarar Dheere, Ceelbuur ay soo gaareen oo xoogaa magaalo ahayd. Dhuusamareeb ceel bay iska ahayd mooyaane magaalo saas ma ahayn. Marka kulligood magaalo ma ahayn, ceel bay ahaayeen, laakiin dhinaca xeebta ay xigeen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, ma arkayse walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisi qaaliga ah iyo sida uu, ma arkayse, macnihii taariikhdaasi uu noola wadaagay. Waa taariikh in la sheegaana kolley anuu ceeb uma arko, wixii jira in la sheego aan laga been sheegin.